Qaybta koowaad ee filimkan waxay ku bilaabanaysaa gabar Aaya lagu magacaabo, fadhidana goob kafeteeri ah, lana hadlaysa nafsadeeda, iskuna haysato inay tahay mid dadka ka duwan, maadaama wejigeeda dhaawacyo fara badan ay ku yaalaan, taas darteedna mar walba bulshada ay dhibka la kulanto. Dhimashadii waalidiinteeda kadib, 40 jirkeedii ay tahay mid ku nool dibadaha. Intaas kadib imaanaysa goob maqaayada ay eedadeed lahayd si ay u caawiso. Hase haatee eedadeed waa mid iyadana si xun ula dhaqanta, maadaama gabadhan derbijiifnimadeed darteed ay tahay mid aan nadaafad lahaynin. Intaas kadibse bilaabaysa inay u adeegto macaamiisha meesha fadhiday, aadna u soo jiidanaya wiil qurux badan oo xaggaas fadhiyey. U imaada si islaheedna uu kula hadli rabaa, keliya uu weydiinayo wakhtiga la joogo. Eedadeed ay ku leedahay in wiilkan maantan meesha uu fadhiyey una muuqdo mid aan doonayn in xaggan wax uu ka cuno, ku qasbaysana inay ka ceyriso maqaayadda. Dabadeed intay u imaada ku dhahaysaa, "Raalli ahaw, ka tag meesha." Ka murugeynaysana tegitaankii xaggan wiilka uu ka tegayay. Habeenkiisa gabadhan waddada socotay ay la kulmaysa mar kale isla wiilkii goor hor maqaayadda fadhiyey, isna uu yahay mid derbijiif ah, magaciisana uu yahay Jaad, ka dalbanayna in ice cream isla wada cunaan. Markii hore ka diiday, ugu dambeyntii ka aqbalaysa. Wada fadhiisteysna wiilkan uu uga sheekanaya qisada jaceylkiisa muddo sanadooyinhan uu gabar aad u jeclaa, balse iyada ay tahay mid ka mashquulsiisan. Iyadana ay uga sheekaynayso in 14 jirkeeda iyo haatan ay tahay mid waddooyinka ku nooleed kadib dhimashada waalidiinteedii. Wiilkaas oo taa ka faa'iidaysanaya islamarkii gabadhan uu leeyahay, "Bal kawran haddaan isdhagaxa dhiganno?" Taasina ay aad uga baqaysa gabadhan, soona qabsanaysa isbiriigii indhaha dadka loogu cawirayey, uguna hajabaysa inay ku buufi doonto. Balse ugu dambeyntii wiilkan uu ku leeyahay in keliya uu la kaftamayay, caadina iska dhigto. Islamarkiina xaggaa kaga tegaysa. Maalinkii sixiga gabadhan imaanayso kolleejkeeda cusub, gabdhihii iskuulkana yihiin kuwa ku mashquulsiisan ama wax ka sheegaya muuqa gabadhan, ku tilmaamayna siday xaggan ku imaaday, maadaama kolleejkan uu yahay mid qaali ah. Dabadeed ogaanina in scholarship ahaan ay ku heshay maskaxdeeda oo furnaa darteed. Islamarkiisa gabadhan kubad ku dhacday ee ku sababtay inay suuxdo, qofka ku dhiftana uu yahay wiilkii xalay Jaad, isagoona caawinaya gabadhan. Xoogaar kadib dareenkeedu dib usoo noqday, ku leedahay inay fiican tahay, socono karto. Galaaskeediis intay usii socotay weli ay tahay mid xaalkeeda uu degnaynin, xaggaana ku dhacaysa wiilse meeshaa fadhiyey uu isna wax ka sheegayo muuqeeda, iyadana ay tahay mid aad ula tacajabtay quruxdiisa. Kollejka kadibse imaanaysa maqaayadda aydadeed, xaggaana wax ku baranaysa. Meel ay seexdanse ay haysan, goob jiif ay meesha u tahay. Goortiisa hore subaxa imaanaysa goob dadka shaqadoonka isugu yimaadaan. Nin meesha tagan isaga baryaysa in shaqo uu siiyo, ugu dambeyntiisa keenaya guri nin maalqabeen ah uu lahaa, aadna ugu farxayso in xaggan hadda kadib ka shaqa bilaabi doonto. Xaggaasna ay kusoo dhoweynayaan shaqaale kaloo fara badan, u rajeynayaan gabadhan yar shaqadan cusub inay kasoo bixi doonto. Xogaar kadibse nin Mr Stanford yidhaahdo uu kasoo baxay guriga, ahna maalqabeenka, uu tilmaamayan in shaqadeeda ay tahay inay daryeeshay wiilkiisa Cross, oo ah wiil bilaa edeb ah, uguna yeero magaca Monster dhibkiisa darteed. Kolkays ogaatay wiilkan da'diisa oo ah mid weyn, leedahay kuma jiro mushaarkay ku qaadanaysa oo ahaa mid aad u badan, ay beddelaysa go'aankeedii, leedahana waan qabanayaa. Gurigiisay soo gashay, isla wiilkii xanaanayn lahayd ku arkaysa meesha isagoo ku qaylinaya aabihii, booto iyo wax tutuurna wada. Ayana ay Cross isku baraysa xaggaas, balse uu yahay mid aan si fiican ula dhaqmaynin, muuqeedana wax ka sheegaya, balse hadalkiisa aan dhegeysanaynin, maadaama gabar go'aan leh ay tahay. Habeensi wiilkan uu imaanay guriga isagoo cabsan, shaqadeesa gabadhan ay haddii xanaanayso, keenaysa sariirtiisii. Nin cabsanse waa taqaanaaye gabadhii ku dhegaya ee isla dagaalamaysa. Ugu dambeyntii balaayadii uu soo cabay gabadhan ku furaya. Maalinkii sixiga iskuulka gabadhan ay tahay mid aad ugu caraysiisan wiilkan haatan luqunta ay la gashay. Xaggaasi kula kulmaysa gabar quruxleeya oo koleejkan iyadana dhigata, magaceedana Loori yahay, tahana mid aad u jecel wiilkii Karoos ahaa ay gabadhan xanaanayso. Ayana ay uga faaloonayso shaqadeeda inay tahay xanaaneynta carruurta, balse midka luqunta haatan ay kula jirto uu carruur ahayn. Labadan gabdhoodna isla markii xaggaas ay ku saaxiibayaan. Intaas kadibse gabdhaha kale ee iskuulkan dhigta ciyaal foodana ah u imaanayaan Aya, shaqadooda qaabtarada ahaana bilaabaya. Xoogaar kadib Karoos oo meeshaas ugu yimaaday lana hadla Aya, gabdhahan ay taa aad uga masiirayaan, maadaama iyagoo qurxan uu la hadlin, weji xuntaana uu la hadlaayo. Shaqada gabadhan soo ahayd wiilkan wax walba u baahan yahay in guriga u keento, imaanaysa stationary meesha ku yaalay si ay ugu soo dabacdo buwaagtiisa, balse ogaanaysa in wax lacag ah uuba Karoos siinin. Xagkiisa ay ku ceebaysneed. Nasiib wanaag Jaad uu u imaanayo, kana bixinaya lacagtii, ka dalbanayna in markasta uu camaad uga baahan yahay ay siiso. Gurigiisa dib ugu soo noqotay, qayl ku bilaabaysa wiilkii Karoos ahaa, maadaama maanta uu dhibaato dhexda ka geliyey, hasaate isagana uu yahay midba sheekada gabadhan gebi ahaanba ay ku socon. Maalinkii sixigay ardayda ciyaalfoodada gabadhan ay luuq soo gashanayaan, iyagoona bilaabaya inay u hanjabaan, ka siibayna dharkeedii si u ceebaystaan, kuna qasbaya inay ka fogaato Koros, haddii kale ay iskuulka ku dhex qaawin doonaan. Isla waqtigiisa Loori iyo xagga ay imaanayso, kalena cerinaysa ciyaalfoodadan. Loorina ay weydiinaysa gabadhan in iyada iyo Karoos uu xiriir ka dhexeeyo, balse Aaya ay arrinkaa diidayso, keliyana saaxiibo ay yihiin. Banaankiisa soo dhigtee Loori ay u caddaynaysa Aaya in wiilkaaba ay iyadan aad u jeceshahay. Kollejka kadibse Jaad iyo Aaya imaanayaan dukaan xagga ku yaala si u shoobigareystaan, wiilkan uu doonaya in saaxiibadiisii jacaylka ku adkeynaysay dhar ugu iibiyo. Intaas kadibse maqaayad xaggaas ku taala ku wada sheekaysanayeen, gabadhan ku leeyahay in saaxiibadiisa darteed lacag aad u fara badan uga baxday, iyadana ay tahay mid aan u soo jeedin. Aayase ay la yaabayso jaceylka xun ee haya wiilkan. Ugu dambeyntiisa Jaad uu gabadhan ku casumayo xaflad kusoo wajahneed, sidoo kalena uu ammaanaya gabadhan. Hadalkiisa intuu u waday gabadhan ay ka baxsanaysa aariyo ceebsa darteed ka Cararaysa goobtii gurigiisa dib ugu soo noqotay. Wiilkii Karosa uu arkayo iyagoona buuq xagaa ka bilaabaya. Ugu dambeyntiisa wiilkan uu gabadhan ku casuumayo isla xafladdii goor Jaad uu ku casuumayay, aqbalaysana. Kahorse xafladda, Karoos oo sawiro iska qaadayay gabadhan ay xaggaa u soo raacayso. Kolkayse aragtay wiilkan six-packiisa ayba maqana jooga naqanayso, taleefankeediina uu dhacayay, warba ay u haynin. Ninkii sawirqaadaha oo ka xanaaqa taleefankan aad u qeylinayo u imaanaya gabadhan ka jijibinayana taleefankeedii, xaggaas uu doonaya in darbo uu kaga saaro. Karoos uu taadiidayo. Nasiib xumase gabadhan taleefankii niclaha ay xili xoole ka haysatay laga burburiyey, taana Karoos isna uu aad ugu murugoonayo. Intaas kadib gabadhan ka raaligelinaysa ficilkii ay haatan samaysay, u mahadcelinaysa sidoo kale maadaama nafsadeeda u badbaadiyey. Hasaatee isna arrinkaas waxba aysan u gelin, ku dhahayana bax naso. Maalinkii sixiga gabadhan imaanaysa guriga saaxiibadeeda Lori. Lorina ayaa ammaan ugu qabanaysa gabadhan quruxleyda ah, ku dhahaysana hadda kadib in saaxiibadeeda rasmiga ay tahay, cidna ay u baahan doonin. Ku casuumaysana xaflad dhalashadeeda ahayd kollejkiisa ay soo aatay. Gabadhan ay tahay mid isku dhex yaacsan, iyada iyo gabdhihii kale ciyaalfadada ahaana dagaal uu dhexdooda ka bilaabanayo. Karoos oo goobtaas imaaday kala celinayo, ku leeyahan gabdhahan in Aaya ee tahaba jeceelkiisa. Kolkaas ciyaalfadadii taa maqleen, qaar ka mid iyaga xaggaas ay ku susuuxayaan. Xilligiisa kafeteriga dhammaan ciyaalfadadii ay yihiin kuwa aad u kuuraya Aaya, ka maseersanaa, iyagoona aaminsan in Aaya ay sixirtaba Karoos. Saaxiibadeeda Loris oo meesha isugu imaatay, xantiina maqlaysa, weydiinayso in waxaan la sheega waxay ka jiraan, hasaatee ee mar kale arrinkaas iska beri yeelayso maadaama Lori lafteeda maseer uu hayay. Galabkiisa ka bixida kollejka, Jaad uu xaggaas u imaanaya Aaya, isagoona ka dalbanaya caawimaad. Gabdhihiis ciyaalfadada ah oo arkay qiyaasayaan in Aaya ay tahay gamuun laba afla ah, labada wiilna kala tunta, la yaaban yihiin labadii wiil iskuulka ugu caansanaa ay haatan daba cararayaan gabar foolxumo ah, iyagii dabka iyo hoolaca ahaana cidna ay fiirinaynin. Ugu dambeyntiisa Jaad uu Aaya u caddaynayo in qof aad ku jecel yaha tahay Lori isla saaxiibadeed, kana caawisa hadiyadii uu geyn lahaa xafladda dhalashadeeda. Ayaan inka qarinaysa wiilkan maadaama ay ogeed in Lori lafteeda ay jeceshahay Karows. Habeenkii xafladeedna Jaad uu damacsanaa in gabadha faraanta farta uu geliyo, taana Aaya keliya ay ka caawin karto. Kolkays ku dhahda waan ku caawinayaa, aad iyo aad ugu farxayo taa. Speed xilliga xafladdaas oo la gaaray ay wada imaanayaan iyada iyo Karows. Xaggaasna Karows uu gabadhan ku baraya saaxiibkiisa Ain, una sharaxaya in saaxiibkiisa uu yahay mid mar unu jecel actor inuu noqdo. Markii ugu horreysana gabadhan ay ogaanayso in Karows sidoo kale hooyadiis ay geeriyootay. Xafladdii soo bilaabatay, Aya ay tahay mid maxaa kaa gal u cunaysa cuntadii xaggaas taalay. Jads ay wada kulmeen u dhiibaya gabadhan faraantigii, dabadeedna bilaabaysa baadigoobka Lowry. Raadin dheersi kadib ugu dambeyntii helaysa. Nasiib xumase qof ku dhacay Aya faraantigii uu gacanteed ka baxayo, xigtana korontadii oo ka tagta xafladda. Baadigoobna iyada iyo Lowry u gelayaan faraantigii. Ugu dambeyntiisa arkayna faraantigii oo qof kale gacantiisa galay, uu gacanta qabanaya qofkii, isagoona ka baryaya inay isguursadaan. Hahey, korontadiisu dib uusoo noqotay. Jaad qofku uu gacanta ka hayay uu noqonaya Crows. Meeshiina ceeb aad u daran Jaad ay ka raacayso, isagoona aad u caraysan ka tegaya meesha, kana caraysan Aya maadaama faraantiga looga baahnaa inay u dhiibto Lowry. Maalinkiisu xigay maqaada hidadeedna ay ku sugnayd gabadhan riixun ay la soo kacayso hidadeedsi oo si xun ula dhaqmi jirtay, ku leedahay inay waalatay, daryeeshana nafsadeeda maadaama agoon ay tahay. Taasna aad igu carinaysa gabadhan, iyadoose usoo baxday dhanka kolleejka, waddadii kula kulmayso Karows saaxiibkiisii Ayan, isagoona hadiyad farta ka saaraya, uguna mahadcelinaya in saaxiibkiisa ay si fiican u daryeesho, dabeecadihiisana maalmahan ay u muuqdaan ku isbedelaya, ku mashquulsasa eegitaanka wixii ku jiray. Miriq ninkii uuba xaggaasba joogin. Taas ayaad ugu bakday dhanka kolleejkeeda usoo cararaysa, tahana weli mid aad u walwalsan, ku dhacaysana derbiyadii. Jads ay wada kulmeen damacsanaan inuu la hadlo, leedahay inay mashquulsiisan tahay, kagana soo cararaysa xagga. Ku dhacaysana mar kale Karows, isagoo si weydiiyey waxaa haysta, ay ugu jawaabayso in ruuxaanta saaxiibkiisa ay soo aragtay, isana uu yahay mid la tacajabsan bataa, ku amrayaan inay kasoo qayb gasho shir ay ardadooda lahaayeen. Habeenkiisa Karows iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa xaggaas ku wada kulmayaan, iyagoona ka wada hadlaya tartan kusoo wajahnaa iskuulkooda iyo waxa ay kaga qaybgeli doonaan. Wakhti badan xaggaas ku wada qaadanaya. Dood dheersi kadib ugu dambeyntii xaggaasi ka kala tegayaan. Karoos oo keliis meeshaas ku ahaaday wacayo gabadhii ay ahayd, balse taleefanka aysan ka qabanaynin. Islamarkiisa wiilkan uu maqlaya dhawaqa xaggaas ka soo baxayay, uuna qiyaasayo in ruuxaan ay tahay, iskana qarinaya maadaama uu xasuustay hadaladii goor hore ay ku dhehaysay. Xogaar kadib gacan meesha kasoo muuqatay ay daminaysa nalkii, taasoona wiilkan aad u sii cabsigelisay, bilaabayn inuu wac gabadhii ay ahayd. Xogaar kadib Aaya ay meesha kasoo muuqanayso iyadoo wejigeeda aad u xun yahay, ahaydna qofka ka nixinayay Grows. Halka bannaanka kollejkana waardiyihii albaabadii dhan uu xirayo maadaama la joogo waqtigii uu tegi lahaa. Dabadeedna Aaya ay Crows meeshaas buu ka wada bilaabaya, kuliyahna gabadhan in hadda kadib shaqadaba uu ka ceeriyey, balse ku leedahay in isaga waxba uu ahaynin, aabahiisna keliya uu ceerin karo. Nasiib xumana labadooda ay ka bixi kareen meeshan maadaama teleefanyadoodii xitaa aysan shaqaynaynin. Xogaar kadib maqlaya dhawaq cabsi cabsi ah oo soo baxayay.
Iyagoona qiyaasaya in ruuxaantii rasmiga ahaydba haatan soo weerartay, waana kuwa ka dhuumanaya. Intaas kadibse wiilkan uu weydiinaya gabadhan inay uga sheegayso qisada waalidiinteeda. Gabadhan uga faaloonayso in hooyadeed ay geeriyootay iyadoo carruur yar ah, shil diyaaradna ay ku geeriyootay. Hooyla-aanta haysana labadooda darteed aad uga murugoonaya, hurdase qabata labadooda isku dul hurdayaan. Macalinkii sicigay uu ka kicinayo waardiyihii ka soo celinayna xaggaas gurigiisii dib ugu soo noqdeen. Wiilkan uu kasii fikirayay tartanka cusub ee iskuulkooda kusoo wajahan, halka Ayan ay tahay mid la kaftamaysa wiilkan iskana dhigaysa ruuxaan xaggaas kaga tegi rabtay, ku amraya inaysan bixi karin maadaama uu cabsi dareemayo, la joogtana qolkiisa.